Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariistee Farxiye Muxiidiin Maxamed oo ah xaaskii alfanaan Daahir Maxamuud Muuse, fanaan Dayax Dalnuurshe, ayaa waxay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay fanaanka iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurta ee ka tagtay samir iyo iimaan Allahna ka siiyo. Waxay ka wada baxday dhammaan Soomaali weyn. Gabar waxay dhalinyaro ah oo si wanaagsan oo afgaaban oo mar walbana ah xaas dhowrsoon oona xifdida ilmaheeda iyo sawjkeedaba. Waxaan leenahay Allah qalbiga inii qaboojiyo, samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Guud ahaan annagoo dhanna waa naga wada baxday, Allahna u naxariisto. Ininkuna usoo duceeyay gabadha in qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig Allah uu ka siiyo. Kulligeenna Ilaahayna ma fitneeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.